Shirnabadeedkan oo ahaa kii ugu dambeeyey ee lagu soo bandhigayay heshiiskii iyo qodobadii dhowaan ee dhex dhigtay dowlad deegaanka Soomaalida laba beelood oo walaalaha, kuwaas oo shaqaaqa ku dhex martay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool sanooyinkii ugu dambeeyey. Madashan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan haldoorka kala duwan ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Guddidii nabadeynta ee hawshan gacanta ku hayay oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Maxamed.
Colaad iyo nabad la iskuma doorsado. Colaadan dadku markay ehel yihiin oo muslim yihiin oo jaar yihiin oo degaan wada yihiin, colaadda dhex marta waa colaad colaadoo dhanta ugu xun weeyaan. Waa dagaal, colaad, dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo xoola burbur iyo cuqdad iyo isnacayb oo reerkii aad isnabcay isdisheen markaad nin meel kaga aragto lar iyo bala kugu kacaysa iyo colaad iyo waxbaasan la garanayn oo la xajiimoonaysa. Wax ka xuni ma jiro colaadda noocan oo kale ah.
Ugu horeyn madashan waxaa lagu soo bandhigay laguna akhriyey qaar ka mid ah qodobadii lagu heshiisiiyey labadan beelood.
Go'aanka guddiga dhexdhexaadinta labada beelood ee Bahararsame iyo Khayr Cabdi. Ku socota ergebada labada beelood ee Khayr Cabdi iyo Bahararsame. Go'aanka guddiga, qodobka koowaad, in ergooyinka labada beelood abuuraan jawi nabadgelyo oo keeni kara isdhexgal bulshada walaalaha ah. Qodobka labaad, markaan dhagaysanay dacwada labada beelood ee dhacdadii u dambeysay kadib markay isla qireen dhimashada iyo dhaawaca labada beelood, markii guddigu arkay xukuumadii hore ee beeluhu noo soo gudbiyeen oo aan waxba laga bixinin, kadib markii guddigu arkay dhibaato soo noqnoqonaysa inay sabab u tahay fulin la'aanta, markii guddigu arkay inay adag tahay in beeluhu magahaas bixiyaan, waxaa guddiga dhexdhexaadintu go'aamiyeen sidan: A. Dhimashada 169-ka qof ee dhimashada ah in laga dulqaado beelaha. Ba. In qof kasta oo ka mida tirada aan kor ku soo qorray, rag iyo dumarba, laga bixiyo 15,000 oo doolar oo samirsiin ah oo u dhiganta 50 halaad oo hashii tahay $300, lana siinayo ciddii dhaxalka lahayd. C. Beesha Khayr Cabdi waxaa ka dhintay 94 qof. 94 qof oo 15,000 lagu dhuftay waa 1,410,000 oo dollar in la siiyo. Beesha Bahararsame waxaa ka dhintay 75 qof oo lagu dhufanayo 15,000 waa 1,125,000 oo dollar. Qodobka saddexaad, magta 169-ka qof ee guddiga dhexdhexaadinta qaaday waxaa lagu bixinayaa 12 bilood oo ka bilaabanta 5-ta bisha 12aad 2018 kuna eg 6-da bisha 12aad 2019. Duugta waxaa guddigu ka soo qaaday $1,000 qofkii. Waa in beesha Bahararsame bixiso duugta 48 qof oo dhan 48,000 oo dollar, lana bixiyo 20 beri kadib markii go'aanka lagu dhawaaqo oo ah dhimashadii ugu dambeysay ee dhumay. Ba. Waa in beesha Khayr Cabdi bixiso 21,000 oo dollar.
Dhinaca kale waxaa soo dhoweeyey guurtida beelaha Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad, waxaana ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay diyaar u yihiin nabadda.
Intaa matahraanka bacdi, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ilaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo waxaanu idinku nidhi war annaga sidii Nebi Maxamed loo jeexay baa inta nala jeexay nala maydha. Haddaanu nahay raggii halkaa tegey, idina inaad maydhataan baanu idiin keennay. War ma maydhmaysaan? Nabaddaas waa qaadanay, waa u jeellanna, waa ku shaqayna.
Labada reer haddaanu nahay ama qoyskaas haddaanu nahay, xoogaa shaydaanku ka dhex shaqaystay, waxaa weeye abaalmarintooda waxaa weeyaan wixii laynagula ballamay, nabaddii laynoo xidhay, wixii laynagula dardarmay, wixii laynoogu duceeyey, aynu ballan qaadnay, aynu saxeexnay, aynu ku dhaarannay inaan hirgelinno.
Waxa aan salaan ka sidaa qiimo badan oo yidhi iga gaadhsii Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, xafladda dhammaan oo uu hoggaaminayo Garaad Kulmiye, waxaad iga gaadhsiisaa salaan aad iyo aad u qaaliya.
Waxaan si gaara u leeyahay hawshan ilaa iyo 2004-tii bay soo taagnayd. Isimo badan iyo cuqaal iyo waxgarad badan baa hore u galay. Halka idinka ay ducada iyo mahadcelintu idinku badatayna waxa weeyaan waa hal meel.
Haddii aad mid labaad ku dartaanna, waxaan rajaynayaa in intii hore aad ka wada ajar badnaan doontaanoo mahadcelintiinu ay kasii badnaan doonto. Halka maanta aan cidna la siisan karin waxay tahay gogashii baad dhigteen oo kharashkeedii baad bixiseen, haddana magtii baad qaadeen, wax la heli kara maaha.
Waxaynu leeyahay maanta waxaan u malanaya waa xaflad qiimo badan, waa xaflad qurux badan. Ilaahay haynaga aqbalo, tii ugu dambaysana Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay hawshaasu gacmaha iyo halayskugu qabto.
Ugu dambeyntii madashan waxaa soo afmeeray Garaad Kulmiye Garaad Maxamed, waxaana uu sheegay kana codsaday labadan beelood in mahadnaqa keliya ay ka rabaan uu yahay in ay fuliyaan dhammaan qodobadii lagu heshiiyey.
Magtaan xukunnay waa 2,600,000 iyo wax 285 dheeri ah oo 19-kaa nin konton kontonkii halaad ee ka waajibay iyaguna way ku jiraan. Marka 2,850,000 oo dollar weeye lacagta aan anagu qaadnay in lasoo raadiyo. Cidda aan la dardaarmaynaa maanta waxaa weeye dhalinyarada iyo haweenka ay wakiiladu u joogaan iyo ciidamada beeleedka meesha jooga. Ummadihii kale maanta iskuul iyo waxbarasho ayay hiigsanayaan. Labadan beelood haweenkoogii waa asay u joog, carruurtoodii waa mustaqbal la'aan, magaalooyinkoogii waa gubujoog iyo qaxwjoog. Marka maanta inay xaggaa ku joogsato inaynu isla qaadanno haweenku ka qayb qaataan baa loo baahan yahay. Gabadhii buraanburaysa waa arkayseen ciilka iyo cadhaday qabaan haweenku. Haween oo dhan maaha. Haweenka dagaalka guubaabinaysuu Garaad Jaamac sheegay, waxaa la rabaa in ay guubaabada daayaan, ay nabadgelyada u guntadaan. Annaga waxaa mahadqab noo ah inay nabaddaasi dhalato oo carruurtaasi iskuul helaan oo haweenkaasi asayda ay dhigaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasaa annaga mahadnaq noo ah.